Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan inta meeshan isugu timid shirkani 3 maalmood ahaa, safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay hindise sharciyeedkii isgaarsiinta, boostada iyo isgaarsiinta, oo muddoba soo socotay, wasiiro badan isu soo bedeleen. Waxaa hadda nasiib in gebagabadii uu joogo, uu barlamaankana hor yaallo hindise sharciyeedkaas. Hindise sharciyeedka oo haddee muddo badan la sugayey boostada isgaarsiinta, sharcigan isagoo aan la ansixin, shirkadihii ee dalka maamulayay ilaan gacan wuxuu ku jiraa private. Privatekana dad soo dadaalay oo muddadii marxaladii xumeed aan soo marna annaga ayagana gacanta ku soo hayay, baahidii ummadda ama dowladda ay u qabtayna aan weli la meelmarin. Waxaana lagu meelmarin karaa keliya, ayagana ay waajibaadkooda ku gudan karaa, sharcigii isgaarsiinta oo aanan la ansixin inay wax ka hagaagin. Gabagabadiisii baan u joognaa. Safarkan halka aan ku nimid oo nagu casubeen, ayagoo kaalmaynayay ama ka caawinayay in sharciga isgaarsiinta uu ansaxo, World Bank halkan nagu casumay, maanta gabagabadiisa ay tahay. Waxaanu akhrintii koowaad ay soo martay barlamaanka, haddana ku noqonaya insha Allah gacantii barlamaankana ku soo wareegtay, taasoo waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ama dalka dhibaatooyinka uu soo maray looga baxo. Ilaan canshuur haddii la yidhaahdo maanta shirkadihii ha bixiyaan, maxaan ku bixinaa bay ku leeyihiin, haddaadan qaanuunkii iyo sharcigii uusan jirin. Sharcigii weeye kan hadda gabagabadiisii la joogo oo halkan aan ku diyaarinayno insha Allah, waana soo gabagaboobay, haddana waxaa lagu celin doonaa barlamaankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.